Waxaana wanaagsan ilaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu dambeeya dalka Etoobiya. Qodobada warkeen aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah TPLF oo gudaha u gashay dalka Eritrea, Isaias Afwerki madaxweynaha dalkaasi oo xaaskiisii iyo carruurtiisa kala baxsaday dalkaasi, iyagoo diyaarad khaasa ay ka qaaday magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Dagaalkii abid ugu khadhaadha ayaa ka socda xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigrayga, waxaana la sheegayaa in TPLF halkaasi ay ka gaadhay guulo waaweyn ayna ku jabisay ciidamada Eritrea iyo kuwa militariga Etoobiya oo isgarabsanayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shalay khudbad ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd u diray maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Hay-adaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa habeenkii xalay ahaa qabtay nin soo xidhay xijaab iyo indhashareer, kaasoo gudaha magaalada Jigjiga dhex marahayey. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa kooxda TPLF ku eedeysay in ay caqabad ku noqotay, dhinaca kalena ay joojisay shirweynihii la rajaynayay inuu ka qabsoomo gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, kaasoo ururka ONLF iyo xisbiga FEBA ay iskaga baxeen. Madaxweynaha dowladdeegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa fariin qoraala la wadaagay shacabka Tigreega, kaasoo uu kaga hadlayay xaaladii ugu dambeysay iyo dagaalada ka socdo waqooyiga dalka Etoobiya. Dhinaca Soomaaliyana, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa ka hadlay joogitaanka ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo xilliga ay kala soo baxahayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn inaad subscribe garaysa, dhinaca kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa galay wejigiisii saddexaad, iyadoo labada dhinac ee dagaalka isku hayo ay isu adeegsanayaan madaafiicda aadka culculus, halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, miiga iyo helikabtartana aysan meesha ka maqnayn. TPLF waxay culayska saaraysaa saddex aag oo kale ah xuduudda deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea, gaar ahaan aagga Baadhame, xuduudda deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalooyinka Abala iyo gobolka Birhale, halka deegaanka Waqahumera ee xuduudda saddex geesoodka ah ee Eritrea, Etoobiya iyo Suudaanna ay furin cusub subaxan saaka ah ka fureen. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya waxay iyaduna culays saaraysaa waqooyiga Wollo, waqooyiga Gondar, deegaanada Shire, Shareero, Salambasa iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanka Canfarta xuduudda uu la wadaaga gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Etoobiya bataatanba waxa ay joojisay warbixinadii iyo war-saxaafadeedyadii lala wadaagayay shacabka Itoobiyaanka ee ku aadanaa xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, halka TPLF ay si isdaba jooga usoo saarayso warbixinno iyo qayladhaan ay u diraysa beesha caalamka, taasoo ay kaga codsanayso in la iskugu yimaado miiska wadahadalka, halka dowladda Itoobiyana arrimahaasoo dhan ay dhagaha ka furaysatay. TPLF labadii isbuuc ee aynu soo dhaafnay ka hor waxay ku dhawaaqday in ay doonaysa xabad joojin hal dhinaca, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay ku nuuxnuuxsatay in loo baahan yahay in TPLF ay samayso hubka dhigis. Ciidamada Tigreega ayaa furimaha hore ee dagaalka kusoo bandhigay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo maxaabiis u ahaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalmo ka hor uu xabsiga ka soo daayey in ay isu soo dhiibeen. Tigreegu waxay intaasi ku dareen in ciidamadani ay hogaaminayaan saraakiil caan ka ah gudaha dalka Eritrea. Muuqaalo ay ku faafiyeen telefishinka Dimtsi Weyane iyo sidoo kale warbaahinta afka Tigreega ku hadlo ayaana la arkahayay ciidamo cariga ka badan oo iskugu jira Etoobiyaan iyo Eritreyaan, kuwaasoo ay sheegeen in si naftooda ay u badbaadiyaan ay Tigreega isku soo dhiibaan. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya iyo Eritrea bataatanba wax war ah kama aysan soo saarin xaaladan la xidhiidha in kumanaan ka tirsan ciidamadooda ay Tigreega gacanta u galeen. Wareedyo ka madax bannaan dhinacyada dagaalka isku haya ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada Tigreegu ay jebiyeen furimihii hore ee dagaalka ee xuduudda Tigreega iyo dalka Eritrea, halka ay dhowr degmo oo dalkaasi ka mid ah gacanta ku dhigeen. Warbaahinta Asmara Reporter ayaa bogogeeda ku daabacday in Tigreegu hadda ay gudaha usoo galeen dalka Eritrea, dhinaca kalena ay gudaha dalkaasi dagaallo xoogan ka wadaan, iyagoo furimihii hore kusoo jebiyey ciidamada Eritriyaanka ah. Dowladda Eritrea ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin warbixinta la xidhiidha in Tigreegu ay jebiyeen furimihii dagaal ee ciidamada Eritriyaanka ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale in gudaha ay u galeen dalkaasi. Ilawareedyada ayaa dhinaca kale tabinhaya in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu gudaha dalkaasi ka saaray xaaskiisa, caruurtiisa iyo sidoo kale qoyskiisa, iyagoo maalintii shalay ahayd diyaarad khaasa ay ka qaaday magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi. Ilaa iyo haddana looma xaqiijinin halka ay ka degeen.
Qoyska madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sababta keentay in ay ka baxaan dalka, xilli maalmihii u dambeeyeyna madaxweynahaasi uu u yeedhahayay saraakiishii shaqada ka fadhiisatay, dhinaca kalena lagu eedeynhayay in uu qoray kumanaan ka mid a caruurta aan qaan gaadhin ee da-dooda u dhexaysa 15 ilaa 12 sane ee dalkaasi si loo geeyo furimaha hore ee dagaalka ee TPLF ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Dowladda Jarmalka, Maraykanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea in ciidamadeedu ay masaafo aad u xoogan kaga sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, dhinaca kalena ay xasuuqyo ka geysteen deegaanka Tigreega, Amxarada iyo Canfarta. Dhinaca kalena, madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa fariin qoraala la wadaagay shacabka Tigreega, kaasoo uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaal ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, guulaha ay gaadheen ciidamadiisa iyo sidoo kale baaqu u diray shacabka Tigreega ah ee ku nool qurbaha. Debretsion Gebremichael ayaa yidhi: "Shacabka iyagu ma quusanhayaan, waana geesiyaal diyaar u ah in ay iska difaacaan cadow kasta oo isku daya in uu burburiyo. Waxaan diyaar u nahay, annagoon haysanin cunto, shidaal, hub iyo sidoo kale waxaan ku dagaalanno, inaan difaacno sumcaddannada, jiritaankanaga iyo sidoo kale qiyamka shacabka Tigreega. Marnaba qoorta ooma dhiibanayno cadowga doonahayo in uu carruurteenna baabi'iyo. Sidoo kalena raalli kama noqonayno in xuduudahanaga iyo sidoo kale deegaankanaga cunaqabatayn, caburin iyo cadaadis iyo xoog lagu qabto. Mana yeelayno qoordhiibasho, juujuub iyo in dhibaato loo geysta hooyada Tigreega ah." Waxa uu intaasi ku daray dhinaca kalena in ay diyaar mar walba u yihiin in wadaxaajood iyo miiska wadahadalka lagu soo dhammeeyo colaadda gobolka Tigreega, isagoo sheegay in aysan wax shuruuda ku xidhaynin in ay wadahadal la galaan dowladda Itoobiya iyo Eritrea, balse wuxuu beesha caalamka ka codsaday in loo baahan yahay in la helo dad ay daacad ka tahay dhexdhexaadinta labada dhinac iyo sidoo kale in ciidamada Eritriyaanku ay iskaga baxaan gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, mar uu la hadlayay shacabka qurbajoogta ee Tigreega ayuu ku booriyey shaqada wanaagsan iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan waddanka dibaddiisa, isagoo dhinaca kalena baaq u jeediyey in ay lagama maarmaan tahay in qof walba oo Tigree ah uu soo galo gudaha deegaanka Tigreega, dhinaca kalena uu u diyaargaroobo sidii uu uga difaaci lahaa dhulkiisa cadowga kusoo duulay. Fariintan ka soo baxday Debretsion Gebremichael, madaxweynaha gobolka Tigreega, ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey qowmiyadda Amxaaradu ay si weyn isula dhex maraysay duqaymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya iyo Eritrea in ay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaaminta TPLF, dhinaca kalena Debretsion Gebremichael uu ku dhaawacmay duqaymahaasi. Debretsion bataatanba kama hadlin eedeymaha iyo sidoo kale warka ay isla dhex marhayaan qowmiyadda Amxaarada, halka warbixinada Amxaarada qaybo ka midana ay sheegahayeen in Debretsion Gebremichael uu ka maqan yahay gudaha gobolka Tigreega, dhinaca kalena uu ku sugan yahay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Khartuum, uuna raacay wafuuddii loo sii qaaday dalka Jabuuti si ay wadahadal oola galaan dowladda federaalka Itoobiya. Balse ma jirto ila madax bannaan oo bataatanba caddaynhayo sheegashada in duqeymo lagu dilay saraakiil sarsare oo Tigreega ka tirsan iyo sidoo kale Debretsion inuu dhaawac soo gaadhay ama inuu ka baxsaday gudaha gobolka Tigreega, dhinaca kalena uu ku sugan yahay dalka Suudaan, marka laga yimaado sheegashada qoomiyadda Amxarada. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa fariin hawada u mariyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in aysan muhiim ahayn wixii loo soo halgamay ama shacabka Itoobiyaanku intoodii badan waxa ay raadinhayeen in shakhsiyaad kuraas ku fadhiya ay juujuub, caburin, cagajuglayn iyo sidoo kale danahooda in ay ku fushadaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: "Marnaba looma dulqaadan doono in shacabka laga qaado xorriyadda hadalka, xorriyadda shaqada iyo xorriyadda isku imaatinka, dhinaca kalena shakhsiyaad gooni ah ay kuraastooda iyo mansabkooda siyaasiga ku difaacdaan si ay dadka u caburiyaan." Waxa uu sheegay in ay indhaha ku hayaan maamulada ay ka jiraan caburinta, cagajuglaynta iyo bahdilaada loo geysanayo muwaadiniinta, ururada siyaasadda iyo sidoo kale shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqda insaanka, isagoo dhinaca kalena aad ugu faantamay in markii uu yimid uu bataatanba joojiyey dhaqamadii xuxumaa ay ku dhaqmaysay TPLF iyo EPRDF oo Itoobiya muddo dheer soo xukumaysay, dhinaca kalena uu horseeday nidaam qofka muwaadinka uu ku cabiri karo fikraddiisa iyo aragtidiisa ku aadan waxa uu diidan yahay.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jirtay saansaan colaadeed, khilaaf iyo iska horimaadyo u dhexeeya xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, maalintii shalay ahayd weerar ay xukuumadda ku qaaday xafiiskii xisbiga FEB iyo Sheekh Ibraahim Dheere, kuwaas oo ka aruursaday qalabkii iyo dukumentiyadii xafiiskaasi yaalay. Dhinaca kalena, ururka ONLF qaybo ka mid ah hanjabaado loo dirahayay, iyadoo shirweynihii lagu ballansanaa inuu magaalada Jigjiga ka qabsoomana xukuumaddu ay ku eedeysay in shakhsiyaad gacansaar la leh TPLF ay horseed u noqdeen in shirkaasi la joojiyo, dhinaca kalena ay dhuunta u istaageen in midnimada iyo danta Soomaalida laga wada tashado. Dhinaca kalena, warbixintan ra-iisul wasaaraha iyo khudbadiisana ayaa kusoo aadeysa xilli khilaafka ka taagan gudaha dalka Itoobiya uu inta badan salka ku hayo iska horimaad siyaasadeed iyo sidoo kale damaca ku aadan kursiga dalkaasi oo ugu sarreeyo. Itoobiyaanka ayaana si weyn u falanqeynhaya hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in uusan marnaba ogolayn in muwaadiniinta Itoobiyaanka ah caburin, cagajuglayn iyo bahdilaad lagu haysan karo, iyagoo leh haddiiba aad taasi ogoshahay, maxaa keenay in aad shacabka Tigreega iyagoo nabada dagaal iyo colaad aad ku qaaddo, dhinaca kalena weli aad ku duqaynayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta iyo sidoo kale miiga iyo helikobterta? Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa calaamatu su-aal kor saaray madaxda dowlad deegaanada Oromiya, Canfarta, Hareerida iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo Soomaalida, iyagoo sheegay in deegaanadaasi ay yihiin goobaha ay ka jirta caburinta ugu fara badan, dhinaca kalena lagu bahdilo muwaadiniinta ku nool goobahaasi. Dhinaca kalena, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay nin dhallinyara oo soo xidhay dirac iyo xijaab iyo indhashareer, kaasoo dhex marahayay gudaha magaaladaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta usoo bandhigay, inkastoo faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin sababta keentay in wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed uu xidho xijaab iyo sidoo kale indhashareer, iyadoo maalmo ka horna dhinaca kale gudaha magaaladaasi lagu qabtay dhalinyaro tiktokley ah, kuwaas oo isu ekaysiiyey dumarka, xukuumadduna ay ku sheegtay in ay faafinhayeen dhaqamada aada u xunxun. Dhinaca kale, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowlad deegaanka Soomaalida xuduudda oo la wadaaga dalka Soomaaliya ay weeraro ku hayeen ururada xagjirka ah, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, halkaasoo ay ku laayeen ciidamo Liyu Boolisa. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida warbixin rasmi ah kama aysan soo saarin wiilkaasi dhallinyarada ah iyo waxa uu fulin hayay. Markaynu intaasi kaga tagno warbixinada la xidhiidha dalka Itoobiya, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Arap Ruto oo warbixin siiyey telefishinka France 24 ayaa wax laga weydiiyey ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo sida uu u arko xilli intii uu ololaha ku jiray uu si weyn ugu ololeyn jiray in ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gudaha dalkaasi uu soo bixin doono haddii uu ku fadhiisto kursiga. William Samoei Ruto, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, ayaa si weyn u ammaanay shaqada ciidamada Kenyaanka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena lagaga xoreynhayo gudaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenyaanka oo hadda halkaasi ku sugan in ka badan 15 sano ay kusii sugnaan doonaan inta Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso, dhinaca kalena ay noqonayso dal xorriyad ah, madax bannaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku noolaan hayaan farxad iyo nabadgelyo. Waxa uu sheegay in shacabka Afrikaanku ay mar walba isu baahan yihiin, Soomaaliyana ay qeyb weyn ka qaadanayso midnimada iyo wadajirka qaaradda, dhinaca kalena Kenya ay u muujinaysa garab istaag, isagoo si weyn u difaacay joogitaanka ciidamada Kenyaanka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimahaasi si weyn oga wada hadleen, uuna ku faraxsan yahay shaqooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ka hayo iyo sidoo kale shaqada ciidamada Kenyaanka ah ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa ah hadalkii ugu horreeyey ee uu ka sheego ciidamada dalka Soomaaliya ku sugan iyo aragtidiisa ku aadan joogitaanka ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya, iyadoo cabsi weyn laga qabay in Kenya ay la baxdo ciidamadeeda halkaasi ku sugan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa warbixinadii dalka Itoobiya iyo sidoo kale hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Tan iyo intaan ku kulmi doona warbixintan lamidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.